Shir u dhexeeyay booliska heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyay shirka madasha wasaaradaha amniga iyo taliyayaasha ciidanka booliska heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay halkaasi ugu socday. Shirkan Kismaayo lagu soo gabagabeeyay ayaa dhinacyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxa ay ku go'aamiyeen qodobo uu ka mid yahay in arrimaha booliska ee xiriirka dibadda uu noqdo mid u gaar ah booliska heer federaal iyo in gunnooyinka ka imaanayay mashruuca wadajirka ah ee Joint Police Program ee la siiyay ciidanka booliska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya lasii joogteeyo bixintiisa. Shirka madasha wasaaradaha amniga iyo taliyayaasha ciidanka booliska heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Kismaayo lagu soo gabagabeeyay waxaana ka qayb galay maamulka Puntland oo horey u shaaciyay in uu u dhaqmi doono sidii dowladda ka madax bannaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sulub Axmed oo ka hadlay xiritaanka shirkan ayaa ku baaqay in guud ahaan booliska heerarkiisa kala duwan in uu qayb ka qaato dib u xoreynta dalka iyo xasilinta, qof kasta oo booliska ka mid ahna uu safka hore ka galo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.